Dalka Turkiga oo dhab ahaan ah dal ku kala yaala qaaradaha Asia iyo Yurub, marka loo eego bulshada Soomaaliyeed.
Waxa ku xigay markaas, kolley Soomaalidu waxay leedahay war reer guuraayo, meeshii war uu ka yimaado ayuunba, Axmedow, lagu soo markaa guuraa.
Dowladaha reer galbeedka dalxiiska imanaya baa isna jiray oo Yurub iyo Maraykan iyo meelahaasa. Waxaa kaloo intaa soo raacayay qoysas usoo guuray oo iyagu isaga badnaa qoysaskii ardayda.
Marka sidaasaa, walaal Cabdijaliil, oo arrinku uu ku fiday. Haddeerna dee maalgashiyo badan ayaaba waddanka laga sameeyey.
Kay Doctor Cabdicasiis, maxaad ka xasuustaa qaar ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ama ugu balbalaaraa ee Soomaalida soo wajahay intii ay ku noolaan dalka Turkiga?
Kolley waa run oo intaa walaalkii Axmed sheegay. Marka qof markaad imanayso oo Turkiga aad imanayso, waa inaad ku tala gashaa waddan nidaam leh oo nidaamkiisaasi uu u baahan yahay in loo hoggaansanaado inaad imaanayso oo calal aqal.
Ee ku weydiinaya kule Turki qaabkee lagu yimaadaa, marka aad weydiisid maxaad u rabtaa Turki, qofku wuxuu ku odhan inaan iskaga noolaadaan doonaya. Adduunkana ma dhacdo bulsho dal degan oo yidhaahda dal hebel inaan isaga noolaadaan doonayaa, horta kama dhacdo. Marka kala daadsanaantu qayb weyn bay ka tahay, jaaliyado badan oo inaga fiicanina way jiraan.
Marka xaqiiqatan anigu Turkiga marka ka hadlayo, sidii ay inoogu liseen ugumayna hambaynin. Marka kolley wax badan ayaa inaga lafteenu aynu sharcigii daldaloolinay. Marka inaga waa inagu soo faruurmeen wixii meelihii aynu daloolino, inaga bay doontii nala degtay.
Waxaa la socda 500 oo liiro ama 600 oo liiro oo transportation ah, almost lacag 6000 kor u dhaafaysa oo liiro ayuu qofka Turkiga ku kacaya. Marka intaa lagu dhufto shan qof.
Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ama qeybihii dhexe ee barnaamijka. Intii okay. No, waa lidigala. Kanani Oromaa wida. Waa hagaag daawo. Muuqaalkan oo dhammaystiran, daawadayaal, waxaad kala socon kartaan channelka ama kanaalka Cabdijaliil Cusmaan Sumo. Waxaana kaga hadalnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkan Turkiga iyo nolosha ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga.